War baan idin hayaa, aad baad u war jeceshiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardi Aadan. Kanaalka naga daawanaysaa waa kanaalkeena YouTube. Fadlan hadaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay marka koowaad inaad soo marto, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like gare, share gare, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaaduna aad iyo aad bay muhiim nagu tahay. Okay, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan fanaanada caanka ee Nasteexo Indho. Waad wada garanaysaan, waa fanaanad aad iyo aad legend waa waqtigan xaadirkaana la qabo oo reerle. Markaa ma qurux badna inaynu ku talax tagnay, laakiin social mediaha maanta iyo shalay waxaa soo gashay inantii Nasteexo Indhahayd hee geesay dadka u yeeleen oo waxay kuleeyihiin waa la falay oo fal iyo waxaan noocaasa ayaa baraha bulshada baryahan ku jiray. Waxaan leenahay najayna min annaar. Horta waxaasi wixii sheegayaba lagugu sheeg, waxaasi ma qurux badna. Aniga aragtidayda iyo social mediaha waxaa ku jira isbarbar dhigno. Asxaabteed qaaliga, waxaad wada ogsoontihiin Nasteexo Indho in yacni sanad ka hor ama bilo ka hor, adigu 11 bilood ama sanad ku dhowaad la guursaday ka hor, waa ka hor la guursaday. Waqtigan xaadirkaana ay reer aad iyo aad qurux badan oo maasha Allah ayaa leedahay. Sidii loo guursanay baraha bulshada ay ka dhex baxday oo yacni muuqaaladii soo duubi jirtay Instagramada iyo muuqaaladii yacni faniga ahaa ee comediga ahaa ee qosolada ahaa ay ka tanaasushay. Marka dad badan oo youtubera ayaa maanta waxay baraha bulshada soo geliyeen Nasteexo Indho waa la falay oo wax noocana. Sidoo kalena waxaan filay yani maalmahan maalmo kasii horeysay socday inanta Hodan Cabdiraxmed iyadna waa la falay oo yacni waxba meel loo geliyey. Marka hadba dadka social mediaha ku jira si khaldan bay wax u dhigaan de, waxaasna ma qurux badna. Mar haddii aad muuqaal soo duubayso oo dhaqaala kugu baxayo oo qarash kugu baxayo, dee way qarash kugu socda, time baa kugu socda. Timekan aad muuqaalka ku duubayso ee aad ku edit garaynayso ee yani aad ku upload garaynayso, aad bulshadaada ugu gudbinayso, waa waqti. Qofkan aad ka gudbinaysaana waxa weeyaan qof walaashayo kale ama walaalkayo kale. Waxaasoo kalena ma qurux badan. Maybe haddii aad wax ka gudbinayso oo aad muuqaal la rabto inaad qofkaasi ka diyaariso, waa inaad muuqaal saxa oo yani xaqiiqada ku wajahan aad ka diyaarisaa. Laakiin inaad heer fal iyo heer wax noocaasa inaad la gaadha, taasi aniga aragtideeda lama qurux badna. Qof kastoo Soomaaliya oo yacni aqliga u saaxiibina yani aragtidiisi dama siinayso inuu qof walaashiyeed ama walaashii ama walaalkii ama inaabtidii ama inadeerkii muuqaal aanay raalli ka hayn ay ka duubaan. Waxaad wadaa ogsoontihiin inay Nasteexo Indho tahay xaas, odageeduna muuqaaladan oo kale wuu arkayaa. Markaa dee dismoral iyo niyadjab bay u tahay iyada. Sidoo kale familigeedii markay arkaan, dee adigu dhibaato iyo iyada caqabad ku ah ayay ku noqonaysaa. Inkastoo ay Nasteexo Indho ahayn qof yani waxaas u joogsanayo oo aan u jabayn oo maybe inay kuusoo jawaabtaba qofka waxaan soo geliyay, waxa suuragala inay usoo jawaabtay afkeeda ku ciilbaxday. Waa dadka aalaaba iyadu idinku weerartaan ooda tagtaan, waxaa laga yaabaa inay dee hayoha sideedii idinku soo fatahdo. Marka waxaan odhan lahaa, libax hurta sankiisaad ku ciyaaraysaa, Nasteexo Indho libaaxda inaad ka ciyaaro dhamaato ayaa idin yara fiicnaan lahayd. Si kastoo ahaato, maalmo dhaweyna waxaan maqlayay oo dee baraha bulshada soo galay Nasteexo Indho iyo Nicmo Joker iyo hayoha ayay dhexdeeda mala xurguf dhex taalaa. Taana dabcan waa dad isku mihnada. Nasteexo Indho iyo Nicmo Joker waa dad aala dadka ka qosliya ee yani comediga. Markaa dadka yani dhiirigeliya, waxyaalo yaro fan fan iyo usoo jeediya, inaad iyagiina haddana isku yaro jebisaan waa laga qurux badan yahay, saaxiib. Okay, si kastoo ahaato, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeera, asxaabteeda qaaligahay. Nasteexo Indho waxaana dabcan waa qof dumar oo yani waqtigan xaadirkaa odaygeedii iyo reerkeedii maasha Allah iska maamulanaysa, waxaana qurux badan in laga yaro dhamaado, aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan Nasteexo Indho waqtigan xaadirka waxaad ogsoontihiin sidii loo guursaday ilaa waqtigan xaadirka inay tahay dadka social media ka gaagaabsaday ee aan alaaba dadka social media soo dhex gala ahayn. Keliya awal waxaan ku arki jiray Snapka meel warba iyadoo Yaasin gidaa guraysana ogaayo imika, laakiin waa ma jirto. Marka sidii u aamustay inaad idinkuna ugu aamustaan ayaa qurux badan. Social media ma rabta inay kusoo dhex noqoto, mana rabto inay yacni malaha sidii hore ay soo ahaato. Marka inaad ka yara aamustaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaliga, muuqaalka intaasaan kusoo mariya. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada daawataan muuqaalkan. Fadlan waxaan ka codsanaa markii koowaad soo marteen hadday tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Aragtuna inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Aad iyo aad bay fikirkiina iyo yacni aragtidiinu muhiim nagu tahay. Aad baan idin salaamaya markasta adduunka ka joogtaan. Waana muuqaalka xigeen ku kulan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.